Talow khasaaraha intaa la eg maxay ka samayn doonaan? Mase maqashay sirtii weyneed ay Chiniiska ay qarxiyeen kadib markay Trump dabcan isku dhaceen ama canshuurihii iyo dagaalkii ka dhexeeyey? Warshadihii yaa soo hadlay, waxay leeyihiin boorsooyinka 20,000, 30,000, 40,000 aad ku gadataan, taajirinay, $20, $30 aan ku samaynaa oo nooga qaadan jiray. Yacnii shirkadaha waaweyn ee magacyada waaweyn ku leh reer galbeedka oo carbahana haddee dumarkooda gaar ahaan boorsooyinka sida yani uga gadan jiray, ayagoo boqolaal kun ku bixiya oo iskifaalooyin qolal ah leh oo weliba dhahaya waa maalgashi. Maanta maxaa dhacay? $20, $30 weeyaan boorsooyinkii intaa lacagta laga bixin jiray u dhammaatay, khasaare aada u weyn. Almuhim, arrintan maxaa ka faa'iidaysanayna? Ayadoo dabcan faahfaahina janalka dumijada naga soo hadlay, faa'iidada ku jirtaa waxay tahay shirkadaha waaweyn iyo qaabka khiyaanada ah ay u nool yihiin, ay u dhaqmaan. Imise sano ayaa dadka sidaa loo haystay? Bal intaa un ma ahan, kuwo badanna way soo bixi doonaan. Siday ahaataba, waxaad gadanayso ha u gadan waa qaali, ee fadlan u gado tayada uu leeyahay iyo wuxuu adiga kuu tarayo, macnaha macnuhu noocee uu kuu samaynaya, laakiin waa qaali. Waad ujeedaa hadde baxarka maanta lagu jiray khasaaraha dhacay.